Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Meyna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo la wareegtay meelo fara badan oo ka mid a magaalada. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo Canfartii oo u muuqata inay isa soo dhiibtay. Mid ka mid ah musharaxiintii ugu waaweynaa ee xilka madaxweynaha Soomaaliya oo isaga hadhay tartanka islamarkaana u tanaasulay musharax kale oo ka miisaan culus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lasoo tabinayaa inuu dagaal xoogan halkaasi ka socdo kadib markii ay weerar culus kusoo qaadeen kooxaha Ahlusunna Waljamaaca oo baryaha mararaaq xoogan ka waday meelo ka mid ah deegaanada Galmudug oo horey looga saaray, islamarkaana maamulka Galmudug ay sheegeen in kooxahaas ay khatar fara badan ku hayaan maamulkaasi iyo deegaanadiisa. Xooga Ahlusunna Waljamaaca ayaa saaka duulaan ballaadhan ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaa hadda ka socda dagaal culus. Waxaa la dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano, kumaandooska Gorgor iyo militariga. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo xarunta Inji, xero gaadiid, madaxtooyada, cisbitaalka guud iyo saldhigga booliiska. Marba dhinac ayaa la riixayaa, waxaana xabaddu ay u socotaa si ballaadhan sida ay dadka halkaasi ku sugan noo xaqiijiyeen. Guud ahaan dagaalka ayaa u muuqda mid ballaadhan oo muddo dheer lasoo qorsheynayay, islamarkaana ay ku doonayaan kooxaha Ahlusunna Waljamaaca inay dib ugula wareegaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka oo weli ka soconaya meelaha ugu muhiimsan ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xalay ayaa magaalada waxaa ka jirtay cabsi xoogan kadib markii la ogaaday in xoogaga Ahlusunna ay kusoo dhaqaaqeen magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana ay kasoo kici timeen fariisinkoodii ay ku lahaayeen deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb. Garoonka Dhuusamareeb oo ku yaala meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa halkaasi ku sugan ciidamo ka socda waddanka Jabuuti oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadii 2021-kii ayaa xooga Ahlusunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo muddo kooban ay haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro baahsan oo guud ahaanba saameyn ku yeeshay Soomaaliya iyo deegaanada Galmudug. Waxaana dagaalkaasi oo muddo dheer ka socday magaalada Guriceel ay markii dambe u suurta gashay inay ciidamada dowladda oo qeybahooda kala duwan guud ahaanba halkaasi laga dagaalgeliyey ay dib ugala wareegaan kooxaha Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa labaduba waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan ololaha ballaadhan ee loogu jiro madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dhow lagu dooran doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa taniya markii uu la wareegay xilka madaxweynaha Galmudug ayay dadka reer Galmudug waxa ay guud ahaanba ku dhaliilayeen inaan wax ballaadhan ka qabanin amniga iyo guud ahaanba dhaqaalaha deegaankaasi oo u muuqda mid aan kala soconin marka la eego taniya markii uu xilka la wareegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa sida ay sheegayaan dadka deegaanada Galmudug. Markii laga saaray Guriceel ayay dagaalyahanada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay saldhig ka samaysteen deegaanka Bohol, waxaana ay maalmo ka hor sameeyeen wax u muuqday dhoolatus military oo ay dib ugu soo noqonayaan deegaanadii horey looga saaray oo ay ka mid ahayd Guriceel iyo weliba caasimadda deegaanada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay horey ugu sugnaayeen. Dagaaladan culus iyo weliba rogaal celiskan ee Ahlusunna kusoo qaaday caasimadda Galmudug ayaa waxay u muuqataa inay uga faa'iideysanayaan xilligan mashquulka faraha badan uu jiro iyo weliba ka maqnaanshaha madaxdii ugu sarreysay ee deegaankaasi ay ka maqan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana aanay guud ahaanba xilligan ku sugnayn deegaanada Galmudug oo ay olole iyo weliba arrimo kale oo federaalka ku mashquulsan yihiin. Waxaana dadka deegaanka Galmudug ay horeyba ugu dhaliilayeen madaxweyne Kaariye Qoorqoor in uu ku noqnoqonayo magaalada Muqdisho, halkaasina aan looga baahnayn in uu safaradaasi faraha badan ku aado oo laga doonayay inuu shaqo ballaaran ka qabto deegaanada Galmudug oo wajahaya colaad iyo weliba kala qaybsanaan fara badan.
Lama qiyaasi karo inay Ahlusunna Waljamaaca u suurtageli doonto inay dib ula wareegto magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb iyo in ay gacan ku haynta magaaladaasi ay ka bixiso maamulka Galmudug. Halkaasina waxaa kula dagaalamaya ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo weliba militariga Soomaaliya oo isbahaysanaya. Waxaana sida wararku ay sheegayaan ay horeyba u sheegeen ciidamada ATMIS ee dalka Jabuuti ka socda ee ku sugan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb inay ka qayb qaadan doonaan difaaca caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin inay dagaalka ku jiraan iyo in kale. Haatan anagana wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey madaxweynaha deegaanka dariska la-a deegaanka Soomaalida ee Canfarta, oo ay muddo dheer xurguf kala dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta oo dagaal xoogani oo halkaasi ku dhex maray. Tan iyo xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa guud ahaanba waxa ay dagaalo ku dhex marayeen meelo ka mid ah xuduudka u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, dadka Canfarta ah iyo weliba ciidamada labada dhinac ee Canfarta iyo Soomaalida. Haatan ayay u muuqataa in deegaanka Canfartu uu dareemay inuu u baahan yahay garabka dadka Soomaalida, waxaana guud ahaanba uu dagaal kala dhexeeya deegaanada kale ee dariska la ah, waa Tigreega iyo Axmaaradaba. Dagaal xooggan ayay kusoo qaadeen kooxaha Fano maalmo ka hor deegaanka Canfarta, waxaana halkaasi lagu dilay dad fara badan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Canfarta. Waxaana ay xilligan u muuqataa in dhinac walba uu dab kaga shidan yahay deegaanka Canfarta, haatanna ay isku soo dhiibeen deegaanka Soomaalida. Deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxa ay lahaayeen dagaaladii dhex maray ka hor xiriir soo jireen ah oo dhinacyada dadka labada dhinac dega oo aada isugu dhow, islamarkaana ay dad fara badan oo muslim ah ay ku nool yihiin labada dhinac ee deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana ka dhexayn jiray xiriir wanaagsan ka hor inta uuna dagaaladaasi aanay dhex marin. Balse madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo guud ahaan maamulka Canfarta ayaa u muuqataa in xilligan uu garwaaqsaday in dadka Soomaalida ahi ay yihiin iyo weliba dowladda Soomaalidu in ay tahay midda keliya ee xilligan adag garab istaagi karaysa. Waxaana ay guud ahaanba uu kasoo degay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaasi oo si ballaadhan uu ugu soo dhoweeyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo dad shacab ah oo fara badan. Haatan aniguna magaalada Muqdisho, mid ka mid a musharaxiintii ugu cadcaddaa ah ama ugu waaweynaa ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tanaasulay, isagana hadhay xilka madaxweynaha iyo weliba uu tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu isaga hadhay tartanka musharaxnimo ee loogu jiray xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka la helaya waxay sheegayaan inuu Guuleed u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna hogaaminayaa ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo macno iyo miisaan u yeelaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu helo codad fara badan, islamarkaana uu noqdo musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada xilligan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaanba horey loo ogaa inay musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada xilligan ay yihiin madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo weliba madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse lama oga waxa ay kusoo tari karayso taageerada iyo weliba uu tanaasulka uu Guuleed u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay kusoo dari karayso afarta ugu sarreysa ama usoo gudbi doonta wareegga labaad. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socota, uu taniyo kulantan dambe nabadgelyo.